Si aanu hor keenno caddaymaha mugga weyn ee ku qoran eeddeenna, inay maxkamadduna siiso fursad kale oo aan maxkamadda ku hor keenno.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwadda loo heysto afar nin oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dalalka.
Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta xilka qaadis ku sameeyay guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo laba nin u xil saartay qoridda barta Twitter-ka kadib markii Sacuudiga uu cabasho ka muujiyay baraha bulshada.